Xayawaano yaryariis anyax camal aa u maleysaa oo ma arkin oo caleenta gadaasheeda fadhiisanayaan, caleenta marka kabacdi ay hoosta ka cunayaan markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada beerteyda. Magacaygu waa Sucaad. Waxaan deganahay gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka ah. Maanta videoga waxaa rabay inaan ituso sidaan u beeri lahaa geedkaneeta oo miro leh inaan soo gatay. Inta aan beerin geedkaneeta, hadeertana waxaan ku arkay xayawaano oo yaryar caleenta hoosteeda ka gale, caleenta markaas ay cuni doonaan, geedka kow ay ka siinayaan. So inaan ka taxadaro waaye hadeertaan inta markii aan beero, insha Allah, inaan ma arkino wixii lagu buufin lahaa iyo ma arkino sida caafimaad u siin lahaa geedkanet, inaa hadeertaan research inaan sameeyo waaye. Kuwa waxaa aadi doonaa, insha Allah, geedka aan kasoo gatay aan weydiin doonaa, insha Allah, sidee geedkan u badbaadin doonaa. Cudur aan weligay ku arkin waaye. Weligay horta geed gurigeyga kuma beerin. Waxaan ahay gabar oo ma arkin mardhow beer gurigeeda ku bilaabatay. Wax kasta aan gurigeyga ku beero the first time ay ii tahay. So geedkanetana uu ka mid yahay, cherry tree waaye. I don't know, ma aqaani sida af Soomaali cherry loogu dhaho, laakiin insha Allah waxaan kaloo raajicin doonaa inaan laba geedoo tufaax inaan keeno, zaytuun, geed oo zaytuuna. Gabadha walaashay ee iga yar gurigeeda wuxuu ku yaalaa geed kooweyn oo zaytuuna kasoo aruursano. Laakiin waxaan isku dayayaa, insha Allah, wax kasta oo aan dukaanka kasoo gadan karo haddii aan gurigeyga ku beeran karo inaan isku dayo, insha Allah. Idinkana taasaan nii raajicina inaan isku daydiin, insha Allah. Laakiin waxaa hadda rab inaan ituso sidaan haddeertaan geedkan u beer lahay. Guriga hortiisa hadda joogna, albaabka gurigeena hortiisa ujeediin amaleynaa shaqa aa ka socoto, albaabkaa la bedelayaa. Laakiinse waxaan ka walwalsanahay geedkaneeta. Ilaahay ma arkina, Ilaahay caafimaad ha siiyo, insha Allah. Update-na waan isiin doonaa markii aan u fahmo wixii haayo iyo sidaan ma arkina u daaweyn lahaa, insha Allah. So let's go and gadaala geedkaneeta haddeertaan geenaya, maxaa la dhahaa, kabacdi aa dhulka gelinaya, insha Allah. Markaas waxaa fiican meesha aan degannahay, waxaa la dhahay before October, November. Maraykan waxaa ka deganahay the north side Minnesota. Mapka haddii aad fiirisiin, the more the norther you go on America, qabowga saas usii badan yahay. Ani meesha deganahayna waxaa la dhahaa Minnesota. So qabowgana dhaqso u imaan doonaa, insha Allah, mar dhow. Markuu qabowga imaadana wax kastaba dhagaxay noqon doonaa. So inta ay noqonin ina dhulka geliya waayo. So guriga hortiisa hadeertaan keene, sidaana hadda gurigu u egyahay. Video waxaa soo socda, insha Allah, post gareynayo. Meeshaan dhanaa cooska ka bixinaya labadan geeda dhexdooda. Markaas cooska markaa ka bixiya, maxaa la dhahaa, badanaa waxaa rab inaa meeshaan dhan aan ka dhigo beerta ubaxyaasha bas. So guriga markaas soo gashid meeshaaneeta, insha Allah, ubax iyo qurux soo jiidataa rabaa jidka marka aad taagantid, insha Allah. So shaqo socota waaye oo badan, insha Allah. Hadeertaaneetana geedka aa ka hadlayana waa kaasaa. Waxaaneeta ma arkino xagadahaneeta wax ku jira dhan waxaa waaye ubaxyaal oo kala noocnooc ah aa raba inaan dhulka liga geliyaa rabaa. Laakiinse waxaa raba inaan tuso hadday arki kartiin cudurka haayo geedan. So caleenta korkeeda sidaana u fiican tahay, markaa gediyo waxaana ku jiro. Niyadin caleenta marka ee cunitaan markay ku bilaabaan, waxaana u egyihiin. Ilaahay markiis caleen kastana ma arkino way saaran yihiin hadeertaan. So inaa gacanta ku tirtiro mise maxaa la dhahaa, markay caleenta geedaha markay cunayaana ma arkino, caleenta sidaanay u cunayaan. Jaw geedka dhan saanay raba inay kusoo dilaan, subxaan Allah.
Meelaha waxaan ka akhriyay oo dad badan oo aan follow gareeyo oo YouTube gardeners oo Maraykanka degan, waxaa la dhahay markii oo geeda dhulka aad ku abuuraysid, laba jibaarkiisa god ah at least geli. Maxaa la dhahaa, markii oo kuna cabir, sida hadda aragteen waan ku cabiro. Maxaa la dhahaa, waxaa fiican markaaseete biyihii si fiican ay u qaadanayaan iyo ma arkina dhulkana si fiican oo la qabsanayaan haddii oo god cariiri aa gelinin, insha Allah. So haddeertaan godka diyaar waaye, geedkan gelinaya insha Allah. Markaas intaa geedka dhulka gelin, waxaan jeclahay inaa godka ma arkina kastoo biyo aan waraabiyo. Tubadaa soo qaadana oo nisoo laabana. Dhulka waa la siman yahay. Xayawaano yariiris anyax camal aa u maleysaa oo ma arkin oo caleenta gadaasheeda fadhiisanayaan. Caleenta marka kabacdi ay hoosta ka cunayaan. Markaa sida caleentan hadda u aragtiin, waan ii soo jeedina haddana caleentan haddartan gadaasheeda 12 xaba camal inay saaran tahay u maleysaa, ay gadaal ay ka cunayaan. Markaas sidaasay geedka ku dilayaan. Haddeertan ani geedkan waa igu cusub yahay, weligay ma beeranin. So waxaan raadin doonaa insha Allah sida aan u buufin doono mise sidaan u protect gareyn doono. Laakiin haddeertaan waxaan is dhahay daawadii ma haayo, soo maha? So gacantayda markaasaa caleen kasta ah sidaan ugu salaaxay, waan gediyaa markaas caleenta. Markaasaa waxaan ka fiiriyaa inay xawaano ay ku hareen, sidaas ku dilaya markaas. So alxamdulillah, hadda geedka sida waa yar yahay, laakiin geedka markuu sii weynaado laga yaabo inuu cudurkan camal inuu kusoo laabto. So inaan ka taxadaro waayo, aan fiiriyo sidee ma arkinoo sidee aan siduu geedka markuu sii weynaado haddii oo xayawaanadaneed camal ay kusoo laabtaan ay cunayaan, inaan kasii taxadaro, aan daawo usii diyaarsado insha Allah. Caleentaana niisoo dhaweynaa, waan tusaa sida ay u egyihiin.